Warbaahinta Horn of African Affairs ayaa soo bandhigtay warbixin qoto dheer oo iftiiminaysa.
Ka socday dalkii Sultanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta.
ここはソマリランドですと国家承認をしたのが、2002
Ka socday dalkii Sultanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka.
Safarka uu madaxweynaha Somaliland ugu baxay Imaaraadku maaha mid caadiya, waa mid xambaarsan fariimo siyaasadeed iyo dhaqaale.
Waxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay maxaan ku caloosama.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba igu sharfa, Allah idin sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimo waaweyn ayaa idin hayaa maanta, Ilaahay baa weyne oo khayr qabo. Weliba Somaliland way socotay, soona noqon mayso. Aqoonsiga Somaliland wadano badan ayaa u diyaara inay saxeexaan aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa adduunkii oo dhan oo ka hadlaya Somaliland. Saxaafadii Imaaraadka oo dhanna way ka wada hadlayaan. Waad arkaysaan, waad arkaysaan, waad arkaysaan, waad arkaysaan. Dhammaantoodna waxay ka wada hadlayaan waa Somaliland oo keliya. War weyn baa soo socda, calamada hala diyaarsado aad iyo aad. Dhanka kale, dhanka arrimaha dibadda iyo dhanka Qaramada Midoobey, howlo badan ayaa ka soo kordhay oo weliba dhanka aqoonsiga Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Ciro howlo waaweyn ayuu ku maqan yahay, Ilaahay khayra ka dhige. Somaliland way guulaysatay, wayna sii soconaysaa, soona noqon mayso ee ha ku daalina. Aad baan idin mahadsantihiin. Channelka like, subscribe tahay ka iloobin. 18 Maydi way soo dhowaatay, hala diyaarsado calamadaadii iyo dharkii iyo howlihii oo dhanba hala diyaarsado aad iyo aad. Halkan waxaad kala socon doontaan fiidiyooyo aad u qurux badan oon idiiga soo gudbin doono aad iyo aad. Dhanka kale, adduunkoo dhan meel kasta oo lagu qabanayo, Yurub iyo Asia iyo Africa iyo meel kastaba oo lagu qabanayo xalfadaha 18 May, halkan baad kala socon doontaan aad iyo aad. Aad baan idin mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Safarka uu madaxweynaha Somaliland ugu baxay Imaaraadku maaha mid caadiya, waa mid xambaarsan fariimo siyaasadeed iyo dhaqaale, sida ay warbaahinta qaar qorayaan. Marka hore, Imaaraadku waa dal si weyn u daneeya Geeska Afrika, gaar ahaan marinada badda iyo ganacsiga. Somaliland waxay leedahay dekad istaraatiijiya oo uu hore Imaaraadku uga shaqeeyay. Sidaas darteed, safarkan waxa uu muuqdaa mid lagu sii xoojinayo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashi, si gaar ah marinada ganacsiga badda ee gobolka. Dhinaca siyaasadda, Somaliland weli waa dal raadinaya aqoonsi caalamiya. Inkastoo Imaaraadka Carabtu aanu si rasmiya u aqoonsanayn Somaliland, haddana xidhiirka dhow ee Imaaraadku waxa uu Somaliland siinayaa miisaan diblomaasiyadeed oo albaaba cusub uga furi kara dalal kale, gaar ahaan kuwa daneeya marinada badda cas iyo ganacsiga. Waxaa kaloo muhiima in safarkani uu ku soo beegmay xilli uu dareen siyaasadeed u dhexeeyo Imaaraadka iyo Soomaaliya, taasi oo socdaalkan ka dhigaya mid xasaasi ah, fariinna u diraya Muqdisho iyo beesha caalamka. Inkasta oo madaxtooyada Somaliland ay safarkan ku sheegtay mid shakhsiya, haddana warbixino kala duwan oo ka soo baxaya warbaahin kala duwan oo caalamiya, si gaara warbaahinta Shiinaha qaybteeda Carabiga, ayaa tilmaamaya in safarkani ama socdaalkani uu ka ballaaran yahay arrimo gaara, islamarkaasina uu xambaarsan yahay ajando gaara oo la xidhiidha xoojinta xidhiirka istaraatiijiga ah, ganacsiga iyo wadahadallo heer sare ah, taasi oo si cad u muujinaysa in uu jiro dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo si hoose Somaliland uga shaqaynayso.
Run ahaantii Somaliland way socotay, soona noqon mayso. Dad baa ku dabadaalaya. Somaliland adduunka gacmaha moos dhiganaysa ee adduunka ayay wax la qaybsanaysaa. Waxaan idin lahaa dadka Somaliland daba cararaya inaad ka hadhaan ayaa idiin wanaagsan, sababtoo ah Somaliland tagtay. Aad baanad mahadsantihiin. Halkan waxaad kala socon doontaa warar update ah mar kasta. Isha ku hay, subscribe like-tana ii reeba. Aad baanad mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Warbaahinta Horn of African Affairs ayaa soo bandhigtay warbixin qoto dheer oo iftiiminaysa isburinta iyo fashilka siyaasadeed ee ka dhex jira Ururka Midowda Afrika ee ku saabsan arrinta Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay muujinaysaa in Midowda Afrika uu si cad isaga indha tiray inuu tixgeliyo natiijooyinka baadhitaankii rasmiga ahaa ee ururku sameeyey sannadkii 2005-tii, kaas lagu qiray in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo leh xaalad gaar ah oo taariikheed iyo sharciyeed. Warbixintan oo laga baahiyey barnaamijka Deep Dive ee Horn of African Affairs ayaa muujinaysa in Ururka Midowda Afrika aanu ilaa hadda qaadin wax tallaabo siyaasadeed ah iyo go'aan gole oo la xidhiidha natiijada muhiimka ah ee ka soo baxday baadhitaanka guddidii Golaha Midowda Afrika.
U saaray qadiyadda madax bannaanida iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah mid si cad u iftiiminaysa fashilka siyaasadeed ee Ururka Midowga Afrika ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Warbixintu waxa kale oo ay tilmaamaysaa in xaaladani ay khatar ku tahay kalsoonida ururka, maadaama ay muujinayso in mabaadi'da siyaasadeed iyo danaha dhaqaale ee hal dal oo xubin ka ah Ururka Midowga Afrika ay ka xoog badan yihiin qaraar rasmi ah oo ka dhashay baadhitaan socday tobannaan sano oo ka soo baxay guddi gole. Taasina ay tahay calaamad muujinaysa in Midowga Afrika uu noqdo hay'ad si gaar ah loo maamulo, taas oo keentay in ururka uu ka gaabsado qaadashada go'aanno rasmi ah iyo in danaha qaar ay si xad dhaaf ah u saameynayaan go'aanada siyaasadeed ee ururka. Barnaamijkan ayaa iftiimiyey baaxadda dhaliilaha iyo isburinta siyaasadeed ee Ururka Midowga Afrika iyo sababta natiijooyinka baadhitaanka ee la xidhiidha arrinta Somaliland loogu xabisay meel mugdi ah, iyadoo aan laga dhigin ajenda rasmi ah oo siyaasadeed. Waxaa lagu xusay si aynu u fahanno sababta hoggaanka Midowga Afrika ay u rabaan inay u aasaan xogtaas, waa in aynu marka hore eegnaa waxa Midowga Afrika uu dhab ahaan helay markii ay runta raadinayeen. Markii ugu horraysay sannadkii 2005-tii, Midowga Afrika wuxuu Somaliland u diray wafdi rasmi ah oo xaqiiqa raadin ah. Shaqadoodu waxay ahayd inay qiimeeyaan dowladnimada iyo madax bannaanida Somaliland xagga siyaasadda, sharciga iyo taariikhda. Waxay u kuur galeen xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dhulka. Natiijooyinkii ay keeneen waxay ahaayeen kuwo aad u culus marka loo eego cilmi baadhis ISS Africa. Wafdigu wuxuu qaraarkiisa ku soo gebagabeeyey in dowladnimada Somaliland ay leedahay sees adag oo sharci iyo taariikh cad oo dowladnimo. Tanina waa xog dhab ah oo leh xigasho rasmi ah, mid taariikheed oo u gaar ah, islamarkaana iskood isu qiilbixinaya marka loo eego taariikhda siyaasadda ee Afrika. Warbixinta barnaamijka Deep Dive waxay intaasi raacisay: marka urur caalami ah oo weyn uu u diro baadhitaan rasmi ah oo ballaadhan oo dal gudihiisa ah, waxaa jira filasho buuxda oo in natiijadu ay dhaliso go'aanno rasmi ah. Natiijooyinkaas waxay noqdaan qayb ka mid ah diiwaanka rasmiga ah, waxayna qaabeeyaan siyaasadaha mustaqbalka. Uma diraysid khuburo deegaan juqraafi siyaasadeed oo aad u adag si aad keliya gebagabada natiijada ugu xidho qol madow oo aad ka dhigto in howlgalkaasi aanu weligiis dhicin. Sidoo kale warbixintu waxay xustay loolanka dekedaha Somaliland iyo Jabuuti, waxaanay xustay Jabuuti waxay haysataa awood dhaqaale oo muhiim ah, taasoo ka dhalatay xidhiirka ay la leedahay Itoobiya oo ah dal dad badan oo dhaqaale weyn leh, islamarkaana gebi ahaanba ku tiirsan dekedaha Jabuuti, maadaama aanay lahayn bad toos ah oo ay isticmaasho. Sidaa darteed Jabuuti waxay haysataa kooto ku saabsan ganacsiga iyo saadka Itoobiya. Tartanka Somaliland: haddii Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah, waxay noqon kartaa mid si madax bannaan uga qayb gasha heshiisyo caalami ah, taasoo fursad u abuuri kartaa inay casriyeyso dekedahooda waaweyn sida Berbera. Tani waxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay luminayso awooddii kelinimada ee ay ku haysatay ganacsiga Itoobiya, taasoo muhiimad weyn u leh dhaqaalaha Jabuuti.
Waxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsama weliba ka jeclaa cindiga inaan ku soo dhigona carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku cawiya rabay. Cashiira dadkaan ahayn dadku cadku igu calool iyo urfayow, warkooduna uu cadya carabi lagu biirayay. Hargeysa ciil, Hargeysa ciil, Hargeysa ciil ha mudane, Afrika ciribkeeda bari.
Cadceedi ka soo baxdee adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiiyo hiddaha, rugtii dintiyo cisiga, rugtii curashada xurnima, rugtii calanka u sidaa tahe lahaw cudud iyo awood iskan ku
ここはソマリランドですと。国家承認をしたのが、2025年の12月、去年の年末だったんですよね。イスラエルが世界で初めて国家承認をしました。ソマリランドに対して。で、それで、まあ、これいよいよちょっとアフリカ側からね、イスラエルが動き出すのかなということを考えていたら、そういうことを発信していたら、まさにその通りに今動いている。しかもそれが急加速中だという、まあ、そんなお話です。で、ソマリランドというのは皆さんご存知の通り、紅海沿岸の、紅海のこの太平、インド洋側の出口にあたる、このバブエルマンデブ海峡というね、小さな海峡のその目と鼻の先にある国なんですよ。だからそこが、イエメンとソマリランドが対峙する形。で、イエメンはもちろんイランがバックアップしている国。で、ソマリランドという今回イスラエルが国家承認した国というのは、ここはイスラエルが、まあ、軍事支援、資金支援をして、ソマリランド軍3万人の軍隊を動かしていくという、まあ、そのような状態に今なっているという、もう綱引き状態ですね。ここが、間にあるのが、ホルムズ海峡と同じ、バブエルマンデブ海峡というね、非常に細い海峡なんですよ。ここも、幅がだいたい、まあ、30キロぐらいということで、まあ、これイスラエル・ハマス戦争の頃からね、イエメンとイスラエルが、まあ、対立をしていたというか、まあ、ハマス、ガザに対しての攻撃をやめなさいということで、イエメンからイスラエルに対して弾道ミサイルを撃っていったっていうのがあったんで、このバブエルマンデブ海峡も非常に緊張感があったんですよ。このイラン戦争の前からね。ホルムズ海峡同様に。
Maxaa ka socday dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta? Imaaraadka Carabtu muxuu uga baxay OPEC iyo weliba sidoo kale OPEC Plus? OPEC iyo OPEC Plus markii uu ka baxay Imaaraadku, maxay saxaafadiisu ay gebi usoo wada dhigayaan Somaliland iyo Soomaaliya qarowgeedii? Macnaha ha u bilaabno, bal muuqaalada ay isticmaalayaan kuwanaa ka midee, bal haddayla eega.
بالحقيقة الواقعة، وهي أن سوماليلاند أصبحت دولة مستقلة ومعترفا بها.
Way cidda qorweysaa waa Soomaaliya. OPEC iyo OPEC Plus waa meesha keliya ee barasha lagu saari kariyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu kaga soo horjeed haddii uu Somaliland aqoonsado ay kaga soo horjeedsan lahaayeen, ay odhan lahaayeen OPEC baad shidaalka aad soo saaraysa waad yaraynaysaa, shidaalka aad soo saarayso sidii hore ma noqonayo. Barashar noocaasa ayaa adigu ugu talagalayeen inay saaraan, laakiin uu uga baxayba OPEC. OPEC haddaba dadka aan garanayn si aan ugu sharaxo, waa heshiiska ka dhexeeya wadamada soo saara shidaalka, kaasi oo xadida shidaalka wax lagaga qabto, qofkii ay soo food saarta dhaqaale xuma lagu taageero, iyo weliba sida oo kale xadiga wadanka uu soo saarayo. Waxaad haddaba hore u maqlayseen in lalahaa Imaaraadka Carabta wuxuu doonayaa inuu soo saaro xadigii hore uu soo saari jiray xadi ka badan. Taasi awgeed waxa uu ka baxayaa heshiiskaasi OPEC iyo weliba sidoo kale OPEC Plus. Haddaba aynu ka nimaadno, waxaynu eegaynaa haddaba maxaa isku soo beegay. Waa su-aal isweydiin leh. OPEC iyo OPEC Plus markuu dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu ka baxay, in saxaafadiisa oo dhani ay Somaliland aqoonsigeeda ay qaaraadhigaan oo ay ka sheekeeyaan oo Somaliland ay yidhaahdaan waa la aqoonsanaya. Eg, hadalkani waa hadal dhammaystiran. Iskutaga dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta saxaafadiisa, Twitterkii oo dhan iyo weliba sidoo kale platformyada kale social mediaha way la wada wareegeen. Si kasta haddaba ha ahaatee, qarowgii waa soo socdaa ay qarwi jireen, waa qaybo naga mida ay odhan jireen. Mideeda kale, horta ma idiin sheegay amaba ma ogtihiin in Soomaaliya ay cambaaraysay inuu OPEC iyo OPEC Plus oo uu ka baxo dalka Imaaraadka Carabtu inay horseedayso inay Soomaaliya kala go'do inay soo saareen? Ma ogtihiin taana? Haddaba saacadaha soo socda ama maalimaha soo socda waa inaad isha ku haysaan platformyada kala duwan ee social mediaha. Codka durri baa yar haya muddoba, markaa ducaan idinka dalbanaya idinkana codkaygana haddii aan si safeexa loo fahmaynin isku daya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Nimankan jabhadda SNMta hal qodob keliya ayaan iskugu dhiibay. Waxay ahayd qodobkaan iskugu dhiibay, dhuumaal baa lagu dilay Berbera bes ah, dadkii dadkaadii ha maqlo. Oo waxaan is idhi intaad lugayn lahayd ama bixi lahayd oo niman reer baadiye ah oo caraabi ay ku dili lahaayeen.
Oo qoryo wato yaacayo oo SNM muxuu ahaay oo waa la guulaysta maqlay, adigu kuwaan isu dhiib. Annaga markii maxkamaddana aniga lay keenay, awalan waxaa la weydiiyey, yaa tahaa la yiri. Mareexaan baana. Mareexaan yaad ka tahay? Ree Axmed baan ka. Yaad ka tahay? Ree Baalaad ka. Nin professional ah oo qabaa'ilada aad u yaqaano, luuqadda xataa kala yaqaana halkan joogo.
kala yaqaan,
Marka ilaa saddex baa lagu gaarsiinaya. Xagee ku dhalatay? Gadaan ku dhashaa. Gada kaxa meelma waxaan ku dhashaa Buula Xaawo, Beled Xaawo, degmada Beled Xaawo. Shaqadaad maxay ahayd? Waxaas iyo waxaasaan qaban jiray. Intaa markii lagu weydiiyo ayaa dadkiiba halkan dhooban, dadkaa lagugu jeedina.
Shacabkii caadiga.
Shacabka caadiga ah magaalada yaa yaqaanaa laleeyahay.
Oo maxkamadda dhegeysanayo.
Oo maxkamadda dhegeysanaya, waa bannaan, waa dhul weyn wey.
Marka maxkamaddu waa maxkamad military, SNMta iskale.
SNMta iskale. Nin la yidhahdo Habar Yoonis oo Muuse Cabdallah oo inuu dhintaan umalaynayaa la yidhaahdo Sumuni ayaa
Nin caan u ahaa.
Muxuu ahaa, ayaa guddoomiye ka ahaa.
Dadka lagu
Dadkaa lagugu jeedinaa marka yaa yaqaanaa lagu leeyahay. Dadku saddex qaybood bay marka yay sheegi bes ah, qodob afraad kuma darayaan. Qofkaan ma naqaano, nin fiican waaye, waa nin xun, waxaasuu nagu sameeyey. Saddexdaas wey. Intaa markii la weydiiyey, dadkaa lagu jeediyey, waxaa la yidhi yaa garanayo? Waa odayaashii meeshay joogaan, gabdhihii way joogaan, booliiskayga, aniga booliiskayga aan xukumay qaar baa jooga.
Oo dadka deegaanka ah.
Oo deegaanka. 25 qof baa ii hadashay. 25 qof baa ii hadashay. Soo istaag baa la yidhi. Marka waa soo istaagay Sumuni. Marka wuxuu yidhi, Allahu raxmade, inuu dhintaan malaynayaa, wuxuu yidhi, Dhumaalow, hebel yuu ahaa buu yidhi, in hadda magaciisa aan kuu sheegayn.
25 qof laakiin maxay yidhahdeen?
25-ka qof waxay yidhaahdeen, ninkaan nin fiican buu ahaa, annaga wax dhiban numa geysanin, saas iyo saas, arrintaasuu gacan naga siiyey, saasuu naga siiyey. Wiilishii baa la sheegay xataa keenay. Dadkii aan aasay oo waxaan ka aasay baa la ii sheegay, yaa sheegay. Gabdho oo laba dhowr ahoo xirnaa oo xabsiga aan ka soo daayey waa la ii sheegay, way sheegeen, meeshay ka sheegeen. Waxyaalo fara badan bay sheegeen dadki.
Marka dadkaad abaal gashatay inaad abaal
Dadka aniga aan nimankii, ninkii gacanta go'naa wuxuu yidhi, aniga oo raba in la dilo, Muqdisho ka soo duulay, muxuu ahay?
Waa askarigaaga ahaa.
Askarigayga ahaa. Oo markii dambe laakiin intuu iga fakatay aniga lafteeda SNM tu galay, asaga laftiisa SNM tan soo ka mid ahaa, Berbera timid, reer Berberana wuu ahaa. Wuxuu yidhi meeshuu maxkamadda buu yimid. Wuxuu yidhi Xamar buu ka soo duulay, asagaa iga soo saaray buu yidhi.
Dartay u yimid.
Dartay u yimid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdhihii waxay yidhahdeen, iyadoo nin lala joogin buu noo yimid, asagaa nala aasay ragga noocaas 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 nala aasay.
Cadaaladda Ilaahay marka dushiisa lagu arkaa.
Ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin Ingiriis la yidhaahdo oo oday ahaayo da ah, age ah. Marka qofka xataa hebel yaanyaanle waa fiican yahay qofka dhahaayo ama hebel waa fiican yahay dhahayo, waa la weydiina qabiilkiisa. Yaa tahay? Isaaq baan. Yaa ka tahay? Reer hebel baan ka, reer hebel baan ka, reer hebel baan ka. Intaa marka la haye hadal, maxaa ku taqaanaa? Waxaas waxaas waxaasan ku aqaana. Nin Ingiriis la yidhahdo marka, oday oo raggii hore Ingiriiska ha dhaco haddaad tiraa, wax alla waxa gacantiisa ku jiro kuu dhufanaya.
Oo reer Berbercaan oo ah.
Reer Berbercaal. Yaa wuxuu yidhi marka, Sumud magaciisa uguma yeerahayo, wuxuu yidhi, waar ninka Muuse Cabdallah maxkamadda qaadahayo. Markaasaa la yidhi, haye Ingiriis, waar ninkaas ma reexaan, rajiim baad ridayseen oo waad rideen, reer Sheekh Isxaaq wax uu ka galayna ma jiraan, ninkaa mareexaannimaha u dilin uu yidhi. Maxamed Siyaad buu la qabiil yahay, ha ku dilina. Maxamed Siyaad waad rideen, tagge. Ninkaa reer Sheekh Isxaaq wuxuu ka qabo ma jiraan buu yidhi. Ninkaasaa qof hadla ugu dambeeyey, waa la xira. Soo istaag buu yidhi. Waan soo istaagay. Dhumalow, hebel yuu ahaa buu yidhi. Markaasaa yidhi, waa Mareexaan. Yuu ka yahay? Reer hebel. Reer Sheekh Isxaaq waxa uu ka galay ma lagu dili karaa buu yidhi. Haddaad dadka qabiil u laynaysaan, laba ninoo Mareexaan aan nahay waa lii dili karaa baan ku yidhi. Dadkii waa hal mar fooriyey, fi looma dili karo, looma dili karo, looma dili karo, looma dili karo.
Marka nin dulmiyey sheegayaan.
Nin dulmiyey waay markaas. Looma dili kara.
Falaa taziru waaziratu
Wuxuu yidhi, warnarku dad badana intuu yidhi uu warqaddii ii qoray. Odayaashii aawe? Odayaashii oday Shadayare la yidhaahda iyo Allahu raxmad inuu dhintaan umaday, oday Geeljire la yidhaahda iyo nin suldaan oo suldaanka ciidan galaha ahayo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir la yidhaahda iyo ayaa igu wareejiyey. Odayaasha liigu wareejiyey, odayaasha keenay hoteelka Geeljiraa lii keenay. Dhowr beri ka bacdi waxaa isoo qaaday suldaanka ciidan galaha, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, golaha raxmade, nin runtii goob ahoo isaga iyo Allahu raxmade wixii dhalayna kulley waan halka waan ka salaamaya ragga u dhalayna iyo gabdhaha u dhalayn.
Aniga dareenka ay lahayd maxkamadda bal iga sheekee, dadka la xukumayay, qofkii dadku eedayaa la dilayay.
Qof layskama warqabo. Qiyaamihii baa dhacay, maqli jirta?
Aad iyo qiyaamiyaa dhacay.
Waa nooc min alqiyaamo wey. Wax iska warqabo
ma jirto.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad umahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni, bal 50,000 oo subscribe inagu tuura. 40,000 ayaanu maraynaa, 50-ka bal inagu tuura. Thank you so much.